Waxaa maanta deeqo kala duwan la gaadhsiiyey xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cumar iyo Abubakar.
Iyo aad ugu faraxsannahay dhammaan inta qayb ka noqotay inay ciidsiiyaan walaalahayna halkan ku sugan, annagan aan la ciidnay, qayb aan ka noqonay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa waaye. Dhammaantiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barkeeyo. Farxad waxaa igu filan waxay tahay inaan arko doola caddaynta ilmaha oo kale ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa waaye. Waan ku faraxsannahay dhammaan agaasimayaasha, yacni hoygan qiimaha badan, sharafta badan, dowladnimada ka muuqata, wanaagga ka muuqata, sida wanaagsan isku xeelaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sharaf iyo qiim bogaadna ee mudantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo.
Dhankeedana agaasima xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, Marwe Caashe Maxamuud Qaalib, ayaa u mahadnaqday dhallinyarada soo gaadhsay deeqda kala duwan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Waxa ayna ka warantay deeqdani sida ay daa'irta ugu baahnaayeen.
Waxaan jecelahay marka u horraysa halkan inaan uga mahad celiyo dadkii ka qayb qaatay xaruntan agoomaha carruurta ku jirta inay farxaan oy si weyn u farxaan, oo ay ka mid yihiin oo aan leeyahay jasaaka Allahum khayran. Waxaa ka mid ah madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsadaha weyn ee Cali Oomaar, Camuud Foundation, hay-adda Alkhayr, Dr Mahdi Children's Hospital, Alpha Trust, Taakulo iyo dhammaanba dadkii ciidsiiyey ee ka qayb qaatay ee aanan halkan ku soo koobi karaynin magacyadooda. Waxaan idin leeyahay jasaaka Allahum khayran. Aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waad ka farxiseen carruurta, waxaana idinka abaalin doona Ilaahay. Dhallinyarada miidiyahay halkan isugu timid waxaan idin leeyahay iyaguna ku farxeen carruurtu, idina aad iyo aad ba wada mahadsantihiin. Siyaasi Jamaal Cali Xuseen oo maanta isaguna la ciiday xarunta agoonta, isagoo weliba sida xalawiyaad, waxaan isagana ugu mahadnaqayaa inuu ka farxiyo carruurta.